Isaga bal wuxuu intaas ku darayo.
Annaga waxay la tahay afar qodob inay ahaayeen caqabadii ugu waaweynaa ee Somaliland aqoonsiga ay aanay u helin 27-kaa sannadood. Kow, sharciyadda. Horta in sharci marka hore waxaan laga bilaabo waa sharci. Qodobka labaadna waa siyaasad, qodobka saddexaadna waa xilfi, qodobka afraadna waa dhaqaale. Qodobka koowaad ee sharciyaddu waxa weeye, Somaliland halkay ka bilaabaysaa sharciyadda? Waxaa jiray fatro u dhaxaysa 26-kii Juun 1960-kii ilaa 1-dii Julaay. Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1-dii Julaay ka horreeyey, Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen? Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56-kii ka hor intaanay isku darsan. Laba dal bay ahaayeen. Dabeedna markii dambe intay kala noqdeen ayuunbaa qolana Syriadeedii ku noq United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta. Dabadeedna markii dambena Syria iyo Masar unbay kala noqdeen. Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas oo kale, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Sharciyaddaa mar qura lama keenin miiska. Mid Security Councilna ma iman, mid looyarana ma iman, mid maxkamadda adduunka Heegna ma iman. Mar qura horta taa lama bilaabay. Ta labaad waa ta siyaasadda oo ay ka dhalan lahayd wadahadallada. Way wada hadlaan dadku. South Sudan iyo Sudan oo isku state ahaa oo isku taariikh ahaa oo isku dal keliya ahaa, isku weligoodba isku dal ahaa oo Suudaan ahaa, waxay ku kala baxeen shirkii Naivasha. Wadahadal bay ku kala baxeen, heshiis bay ku kala baxeen in afti laga qaado South Sudan. Dabadeedna tiibay 2009-kii ku noqotay state South Sudan. Marka wadahadalkiina may ahayn wadahadal serious laga ahaa. Kulle waynu u tegi doonaa. Xaggan Somaliland raggii tegayna baasha serious kamay ahayn. Qoladaasina qoladay soo dirayeen waxay un iska waqti lumis bay ahaayeen.
Marka guddidii wada hadalladu may ahayn kuwo ay dhab ka tahay inay
Marnaba serious may ahayn, marnaba labada qolo qola.
Maxaad ku sameynaysaa marka?
Waxaan ku xogogaalnimo. Xogogaalnimo ku sabaynayaa oo iska inta la fadhiistay dee guddoomiyahaba mar raacay oo xogogaal ahoo kale
Uu ka mid ahaa wadahadalladaas uu ku jira guddoomiyuhu.
Mar buu raacay markii dambe laga reebay.
Doonaa su-aashaasna. Su-aashaana.
Waxa waynu tegi doonaa waxa ajende inta la dejiyey oo laysla fadhiistay oo qodobadii la qoray oo dabeedna dadka loo soo bandhigay oo inta laga dooday la yidhi waxaa iyo toddobadaa qodob baynu la tegaynaa, may dhicin. Mashaariic Turki bixinayo, dabeedna Istanbul baa la tegey, cid alle cid kale London baa laga soo raray. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan iska ahayd inaan qolada kalena.
Laakiin guddiduun bay uma ku ekayd haddii ay ajenda dejinayaan iyo haddii ay kusii wada hadlayaan.
Maya, waxay ahayd bahal ballaaran bay ahayd, xogaal baynu nahay.
Marka
Hadda waxaad leedahay Somaliland ayaa ka gaabisay marka.
Qolada kalena serious ba maahayna, waqti lumis bay hawshan uga jeeday. Qodobka saddexaad waxa weeye xilfi male Somaliland. 27-kaa sannadood waxaynu ku fashilanay in la sameeyo dunida inaynu xilfi ka samaysano. Marka Kosovo ay goosanaysa ama ay dalka noqonayso, 120 dowladood baa u diyaarahaa xulfi ah. East Timor, Australia oo dhan iyo dee Western oo dhan baa riixayay. Ilaa hadda cid ma hayno. Waxaynu dhahnaa dee dalhebel iyo dalhebel, laakiin dalku maalintaad u baahan tahay haddaan waxba ku tarayn, xilfigiisa muxuu kuugu jilan yahay? Tasad afraad, wasiirkaysaan ku waafaqsanahayoo budgetka wasaaradda khaarijiga waxaa ka badan budgetka TV-ga qaranka. Waa saas, TV-ga qaranka iyo budgetka wasaaradda. Marka waxay ku tusaysaa inaan dee waxbaa loo tadxiya loo maraa, lobbying bay u baahan tahay oo looyaray u baahan tahay oo kharash bay u baahan tahay oo baarlamaanka yare meelahan iska jooga gebigood waad iibsan kartaa, wax doontaad ka dhamaysan kartaa. Runtii waxay u baahnayd qarash fara badan, kaana waa laga hagraday. Afartaa qodob waxaan qabaa in laga gaabiyo.
Salma, maadaamood ka mid tahay aqoon-yahanka dhalinta yar ee Somaliland.
Maanta xaaladdu sida ay tahay, hadal badani maanta nooma eka. Waanu caadifadoonnay. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba ayna soo weerarta, ka guulaysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Innagu waxaan rabnaa nabad. Mowqifkeennu hadda waa isdifaac. Sidaa taliyuu sheegay, sidaa guddoomiyuu sheegay, ma dhaafno xuduudda, laakiin xuduudda waxaa nooga soo gudba ciidamo, waxaa nooga soo gudba madaafiic, waxaa nooga soo gudba askar, waxaa nooga soo gudba technical. Taasaanu adduunyada u sheegayna. Adduunyada sharci baa ka jira, qaynuunka caalamiga.